بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay kitaabka usuul salaasaha ee caqiidada ah ee Sheekh Alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab iska leeyahy raximahullah. Waa kitaab runtii aada iyo aada u qiimo badan weeye, oo qofka muslim, qof kastoo muslimka muslima inuu wax ka ogaado barto uusan ka maarmi karin weeye. Darsigiisii afraad ayaynu qaadanayna maanta. Wuxuu ka bilaabanayaa saddex shay oo dadka qof kasta oo muslim ah, rag iyo dumar, lagu waajibiyey. Shayga koowaad waa soo qaadanay inuu Ilaahayna abuuray, an Allaha khalaqanaa warasaqanaa walam yatruknaa hamala. Ilaahay inuusan macnaa isaguna abuuray na arsaaqo, uusan ciyaar ciyaar nooga tegin wey. Midda labaadna waxay ahayd an Allaha laa yardaa an yushrika macahu axadun, Ilaahay inuusan raalli ogahayn qofna inuu la wadaajiyo cid kale, axad kale cibaadadiisa, malag ha noqdo Ilaahay agtiisa u dhow ama mursal rasuul ha noqdo lasoo diray. Halkaas inoo joogtay. Darsigeenna wuxuu ka bilaabayaa halkaanu ka bilaabanaya insha Allah. Wuxuu leeyahay macnaha markuu intaa ka soo hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, an Allaha laa yarda an yushrika macahu axadun, Ilaahay subxaanahu wa tacala in la wadaajiyo macnaa maciisa axad kale fii cibaadati, cibaadadiisa dhexdiisa, laa malakun muqaraban ha ahaado, malag Ilaahay u dhow ha ahaado oo la dhoweeyey, walaa nabiyin mursalun, mid Ilaahay nebi Ilaahay uu soo dira ha ahaado, inaysan bannaaneen ayuu wuxuu leeyahay sheekh. Wuxuu ka bilaabaya wadaliilu, waxaana u daliila qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa, wa ana almasaajida, masaajida waxaa iska leh, masaajiddu waxay u sugnaaday lilaahi Allah, Ilaahay baa iskale masaajida ee falaa tadcuu, ha ugu yeerinina oo ha ugu wacanina, macallaahi, alle la jirankiisa, axadan, axadna, axad kale ha ugu yeerinina. Athaalithu, midka saddexaad waxa weeye anna man adaaca rasuula, qofkii rasuulka adeeca, wa waxad Allaaha, Ilaahayna keli yeela, laa yajuusu, uma bannaana, lahu isaga muwaalaatu man, cid inuu xiriiriyo, xaadallaaha, Ilaahay khilaafay. Qof Ilaahay khilaafay oo Ilaahay amarkiisa diiday inuu xiriiriyo oo wale iyo kalgacaal uu siiyo uma bannaana. Wa rasuulahu, rasuulkiisana khilaafay, qof Ilaahay rasuulkiisa khilaafay inuu xiriiriyo uma bannaana. Walow kaana, haba ahaado qofkaasi, aqraba qariibin, qaraabadiisa midka ugu dhow ha ahaado, qaraabadiisa midka ugu dhowba ha ahaado, yacni waa inuusan xiriirin weeye. Waddaliilu, waxaana u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa, laa tajidu, heli maysa Nebi Maxamedow, qowman, qoom heli maysa, yu'minuuna, inay rumaynayaan, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhira, maalinta aakhiro, kuwaasoo yuwaaduuna, inay jeclaadaan, man ruux xaadallaha, Ilaahay khilaafay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafay. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay inay xiriiriyaan lagama yaabo buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Intaas ayadda qeybtaas inoo joogto, inta kale insha Allahu tacaala dib baynu ka dhamaystiri doonaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq.